Dagaal culus oo dhex maray Vinicius Junior iyo Jude Bellingham ciyaartii xalay intay socotay. Olise oo bahdilay kooxda Real Madrid. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid oo baaritaano hata UEFA ay ku bilowday kadib markii lagu shakiyey in referee-ga ay caayeen xalay. Rudiger muxuu ka dhahay ciyaarta? Militao muxuu ku tilmaamay red cardka Camavinga? Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogtay, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii aad la joogin, waxaa kaa codsanaya marka hore inaad subscribe noo dhaafto, sidoo kalena aad like-ta noo dhigtaan oo muuqaalka like-ta noogu qurxisaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeya kubadda cagta. Maadaama family football nahnay, like-ta sharci waaye, noo dhig haddii aad nala joogtay. Walaal, waa ku mahadsan tahay. Haddaba ciyaartii xalay intay socotay Real Madrid iyo Bayern Munchen ayaa Vinicius Junior wuxuu helay kubad weliba weerar deg deg ah ayuu helay oo kooxda Real Madrid ay yacni gool ku dhalin kartay. Vini maa lagu sheegahay? Vinicius kubadda intuu soo qaato iska dawarwareegay, iska dawarwareegaa laga dhigtano Upamecano iyo ka dhigteen kubadda. Markii laga dhigtay ayaa Bellingham wuxuu dhahay: "War adig kubadda maa iska baasid oo kubadda soo fududaysid? War maxaa iskala dadaba wareeganaya? Xilli iska dadaba wareegto lama joogo oo kale." Awkaa Vini waa soo jawaabaya. Vinicius ma aamusahay? Nin taageer u jawaabayo ma aamusahay? Waa may. Waxaa lagu dhahay: "Bellingham, adiga maxaa rabtaa? Aamus, afkaaga laba farsaar, ha ila hadlin aniga. Adig garoonka ma soo gashanaa." Waa ciyaartooyda Real Madrid, waa Bellingham, waa Vinicius, waa kuwa laga rabo inay kooxda meel gaarsiiyaan. Movistar ayaa soo qarxisay, ayagaana soo turjumeen hadda. Wargeyska Movistar waa booqan kartaa haddaa rabtaan. Haddaba ninka Olise ah ayaa la weydiiyey: "War Oliseyow, kabaranaa lahay, waxaa la ciyaarteen boqorada tartanka Champions League." Olise wuxuu ku leeyahay: "Boqorada tartanka Champions League maxaa la dhahaa? Maxaa laga wadaa boqorada? Maba aqaan oo kale." Abaay abaay, waxaa dareemayay ciyaartooyda Bayern Munchen qaarkood inay xorriyad ka qaateenba kooxda kubadda cagta Real Madrid oo tan iyo 2012-kii laiska haystay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Arrintaas waxaa caddeyn u ah ninkii Joshua Kimmich ah ayaa wareysi bixiyey ciyaarta markay dhamaatay kadib. Dowladii dhammaa ee Jarmalka ayaa wuxuu ka codsaday in caawa caruurta loo ogolaado in oo xoogaa yacni ay soo jiidaan oo ay dabaaldegaan oo ay yacni banaamanka usoo baxaan, kadibna ay calamaanta Bayern Munchen soo qaataan oo waqti ay qaataan. Waa in loo ogolaadaa ayuu dhahay. Dowladeeda ka codsanaya midaas. Waa ninkii Kimmich ahaa. Wuxuu reebay keliya kooxda Real Madrid, wuxuu ka reebay tartanka Champions League. Wuxuu dowladda Jarmal oo dhan ka codsanayaa in caruurta loo ogolaado inay waqti yacni dheeri ah loogu daro caawa, maadaama Bayern Munchen ay ka adkaatay kooxda Real Madrid, kadibna dabaaldegyo Jarmal geeska gees loo soo baxo. Waa mid waaye in dadka xorriyad laga qaatay, midaas ayaa ku ogaanaysaa. Midda labaad, wuxuu ku leeyahay: "Xaaskayga waxaan yacni fariin halkan ugu dirayaa wiilkayga yacni inay u ogolaato in uu nala dabaaldego, yacni dabaaldeg ilaa uu ka dhamaadana aysan seexan, sababtoo ah beri iskuol ayuu leeyahay wiilkayga, yacni beri iskuol ayuu leeyahay, iyosan caawiciyo seexin oo kale, waa inuu soo jiidaa." Midna waa taas. Thomas Muller oo xitaa Maraykanka joogo ayaa soo dabaaldegay xalay kadib markii Bayern garaacday Real Madrid. Weli waxaa ogaanaysaa, Thomas Muller wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ogaanay guul taariikhi ah. Tani waxay ku qormi doontaa page ka mid ah pages-ka taariikhiga ah ee kooxda Bayern Munchen." Yacni walaalkii inuu sidaa u hadla ninkan waa wax weyn waaye, sababtoo ah 2012-kii bishii Abril oo bisha aan ku jirno oo kale ah ayaa ugu dambeysay in Real Madrid ay garaacdo Bayern Munchen ama guud ahaan tartan Champions League ay ka reebto. Waa 2012-kii. Cunugii markaas la dhalay, walaalkaygu caqliguu leeyahay. Haddii loo baahdo waa shaqaysanaya, hadda iskuuloo dhigtaa, haddii loo baahdo jaamacadoo dhigtaa, haddii loo baahdo ninkaas waa nin yacni iisheeg oo biyo isoo dhaamiyo waayo, waa nin beero tacbado waayo. Waa 12-ka cunuga la dhalay, waa nin xoogaa 14 jir e ama 15 jir e, 14 jir iska dhe adi. Waa nin wax qaba kara waa walaalkii. Waa nin lo raaci karo, geel raaci karo, beer abuuri karo, cambe abuuri karo. Waa nin yacni gelay soo guri karo waay. 14 sano ayaa kasoo wareegatay Bayern Munchen inay garaacdo kooxda Real Madrid. Hadda 2026 lagu jiro ayay garaaceen. Markaasaa halyeeyadoodii afkay furteen. Oliver Kahn wuxuu ku leeyahay: "Mataqaanaa, waa in Munich oo dhan laisugu soo baxaa, kadibna aan celebrate garaynaa. Waxaanu gaarnay semifinal, waxaanu garaacnay Madrid, waxaanu gaarnay hadaf, waxaanu gaarnay guul weyn." Weliba isagoo karbaasha ciyaartooy Real Madrid wuxuu ku leeyahay: "Ciyaartooy Real Madrid adkaysi ma laha. Markii la reebo waa inay dulqaataan, ama ciyaaryahanka qaladka ayaga yacni ka galay waa inay eedaan, waa inaysan annaga jawiga naga qasin. Yacni dabaaldeg ayay noo diideen, buuq ayay noogu fureen ciyaarta markay dhamaatay." Kuleeyahay: "War kuwaan adkaysi ma laha, waa in UEFA ay qabataa. Marka la garaaco la reebo waa inay iska baxaan," oo kuleeyahay. Wargeyska Movistar ayaa xaqiijiyey in Florentino Perez ay kasoo go'day sanadka cusub loo dhisi doono koox cusub oo kooxda Real Madrid ah.
Waxaa lagu leeyahay dambeedka midig ayuu dhisi doonaa, dambeed bidix ayuu dhisi doonaa, sidoo kale qad dhex ayuu keensan doonaa, garab midig ayuu keensan doonaa, sidoo kale goalkeeper ayuu keensan doonaa. Ninkan kursiga keedka xataa ciyaartoygu keensan doonaa. Hadda wuxuu yaqiinsaday in kooxda Real Madrid ay u baahan tahay Real Madrid dhiig cusub lagu shubo, ciyaartooy la keeno, kooxdan suuqa gal la dhaho. Xilli ciyaareedka bilowgiisa ayay ahayd ninkan markii la dhahay suuqa gal, waa ka dhigay adeegay, wuxuu iska dhigay ciyaartooy fiican haysanaa, balaayo iska dhigay. Hadda dan alloo suuq u galaa lagu leeyahay ninkan ciyaartooy weyn oo qadka dhexuu soo qaadan doonaa, garab midiguu soo qaadan doonaa, center back uu soo qaadan doonaa, difaac dambeed midiguu soo qaadan doonaa, dambeed bidixuu soo qaadan doonaa. Sidoo kale isla Movistar ayaa waxay yacni xaqiijiyeen ninkan Florentino Perez ah dooqyada macalimiinta kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka cusub. Kan koowaad wuxuu ahaa Zinedine Zidane lagu leeyahay, laakiin Zidane wuxuu u sharaxan yahay macalinka Faransa ayuu u sharaxan yahay. Tan kale, macalinka labaad waa Jurgen Klopp. Jurgen Klopp maalin dhaweyd xataa wuxuu dhahay haddii koox ii qalanta aa helo dib ayaa ugu soo laaban doonaa kubadda cagta, laakiin fursad weyn waaye. Florentino lama xiriirin oo lama hadlin ninkii Klopp ahaa. Kan saddexaadna waa Mauricio Pochettino. Yacni waa taqaanaan Pochettino, kii Chelsea tababara u ahaa, PSG tababara u ahaa. Ka afraadna waa Didier Deschamps, waa tababaraha hadda xulka qaranka Faransiiska. Laga yaab xataa inuu qandaraas usii kordhiyo xulka qaranka Faransiiska. Marka Real Madrid xaaladaas ayaa kasoo korodhay. Harry Kane wuxuu kuleeyahay intaysan bilaaban ciyaarta waa ka baqanayn kooxda Real Madrid uu kuleeyahay. Markay goolka naga dhaliyeenna baqdantii way noo sii ziyaaday, markaa ka bareejeen rajo ayaana gashay. Markaa haddana ay goolka naga dhaliyeen haddana waa sii baqnay, markaa ka bareejeynay rajo ayaana gashay oo waxaa isdhahnay war goolka la raadiyay markaan ciyaarta dila. Mar kale ayay gool saddexaad naga dhaliyeen uu kuleeyahay. Runtii waxay noqotay quus ayuu kuleeyahay. Kubadda waa iska ciyaareen le mooyaane quus ayay noqotay uu kuleeyahay. Kadib ayaan wax walbo sameynay si micnaha Real Madrid ah ugu soo laabano. Waxaa red card qaatay dhinka Camavinga ayuu kuleeyahay. Aad iyo aad ayuu noo caawiyay red cardka Camavinga kuleeyahay, waana kusoo baxnay red cardkaas Camavinga. Thank you ayaan leenahay ayuu kuleeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Alla ninkaa muxuu cajiib yahay, khadka dhexuu kubadkaaga soo qaadaa, waa ku difaacanaa, weerar waa ku dhalinaa, garab waa joogaa, ota waa joogaa, meel kasta garoonka waa dhex joogaa. Striker ma aha kan, striker yaalo waay. 42 kulan xil ciyaareedkan oo Bayern Munich uu ciyaaray, 50 gool ayuu dhaliyay ninkan, 50 gool ayuu dhaliyay Harry Kane. Weerar noocaas oo kale hadda kubadda cagta walaalkay ma joogo. Harry Kane wuxuu ku leeyahay ciyaarta markay dhammaan rabtay oo dhammaadka ciyaarta ahayd, yacni Olise intuusan gool ka dhalin kubad markuu qabsaday waa u qeyliyay oo waxaa ku dhahay Michel waxaa aadaa dhanka iyo koornada aad, waqtiga soo gaabi, gabi ahaanba ciyaarta hanaga dhamaatay, yacni dhinaca koornada aad, maadaama hal gool aa haysano oo Real Madridna aa yacni kaga soo gudbi karno, waqtiga noo loomi walaalkaygiyo ayaan dhahay. Laakiin isaga warkayga babuu ku socon uu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay no, no, no. Kubaddii intuu soo qaatay, dhinac u qaatay, dhinac u qaatay, ayuu dhinacaas kale ka siiyuu kuleeyahay. Weliba gool cajiiba oo qurux badan oo fantastic ah ayuu ka dhaliyay. Rajada iyo yacni hanka Real Madridna asaa sii diliyuu kuleeyahay. Runtii hankeena wuxuu yahay kuleeyahay in aan guuleysano, waa in aan qaadnaa Champions League. Waa u baahanaya aniga, Olise waa u baahan yahay, ciyaartooy badan Luis Diaz ka mid waa u baahan yahay Champions League, dhammaantiin waa rabnaa ayuu kuleeyahay ninkii Harry Kane ahaa.